Siyaasadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigayey taageerayaashooda si ay u muujiyaan madax taabashada 1000-ka qof ee looga baahan yahay. Haddaba urur siyaasadeedka Daljir ayay taageerayaashiisu iskugu soo baxeen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, halkaasna wuxuu kusoo bandhigay taageerayaal tiro badan, isagoo urur siyaasadeedka Daljir ku muujiyey cududiisa taageero. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Baashi Cabdi Gaboobe.
Halkan isku timid waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, iyo saxaafadda iyo waxgaradka, dhallinyarada, dumarka, howlwadeennadii ururka ee ilaa ayaamahan oo dhan heegan u ahaa inay maanta guusha aynu gaadhnay halka ayna gaadhsiiyaan. Waxaan runtii inoo farxada inakoo weliba basas badan baa inaga maqan oo waashii waxaad moodaysaa magaaladii waa la kala xidhay, hase ahaatee innagu intii inoo dhoweyd baa timid. Waa aad iyo aad baana inoo camirtay. Waa guul Daljir, guul Daljir, guul. Waxa weeyaan berrito iyo saa dambe waxa weeyaan gobolkii Saaxil baanu ambabaxaynaa oo halkaasay hawshu ka bilaabmaysaa. Waxaan u dirayaa farriintan taageerayaasha iyo dadweynaha deggan Saaxil ee sharafta leh ee dadka ee karaamada leh inay u diyaargaroobaan iyaguna sidaas labadii gobol ee ka horreeyey inay iyaguna ina soo dhoweeyaan oo cudud nagu soo dhoweeyaan oo aynu halkaa guushu nagu raacdo. Saaxil aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha urur siyaasadeedka Daljir, Brofeser Cabdi Cali.
Waa guul weeyaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin bacadka taagnaydeen muddadaa dheer. Runtii guddiguna waxaa sugaysay hawl badan oo waxay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna, maxaan ku dhahdaa, khasab ku noqotay inay goor hore bilaabaan. Dee waynu ognahay intan timi inay tahay intii dhadhowey, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaa soo socda weli basas, laakiin intan baaba dee ka badatay, kunkii ka badatay. Iminka waa idinka arkaya inay iminka qaar soo gelayaan, waa idinka arkaya in qaar soo gelayaan oo ay soo qulqulayaan. Dee iyaguna inamay sugi karayn. Dee markaa waxaanu isla garanay intaniba inay ka badantahay kunkii ay tiriyaan. Dabeedna way ka bateenba, kunkii way ka bateen. Markaa aad baa u mahadsan tihiin, waa guul weeyaan. Runtii waxa weeyaan maanta Hargeysa waxaannu aaminsannahay gobolka Maroodijeex inuu ururka Daljir aad iyo aad u soo dhoweeyey oo aad iyo aadna taageero ugu muujiyey. Waad ogeydeen Booramana sidaas oo kale guul baynu ka soo hoynay. Insha Allahu Berbere iyo Saaxil ayaa salaasada la isugu tegayaa, halkaana guul baan ka soo hoyn doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaa bari baan socon doonnaa, ilaa Ceergaabi iyo Laascaanood. Insha Allahu wayd inoo soo ducayn doontaan haddaa Maroodijeex tihiin ama gobolka Hargeysaa tihiin. Aad baa u mahadsan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Daljir.
Daljir ha noolaado. Waynu guulaysanay, horena waynu guulaysanay, iminkana waynu guulaysanaynaa. Dhammaan taageerayaasha lixda gobol ku sugan ee reer Somaliland waxaan rajaynayaa sida gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex ay noo soo dhoweeyeen ay noo soo dhoweyn doonaan. Mahad oo dhan waxaa iskale taageerayaasha Daljir. Waxaa sidoo kale mahad guud iyo mid gaar ahaaneed la Allah subxaana wa tacaala inagu simay inayn dhammaanteen isku mabda'a noqonno oo aynu isku hawl noqonno oo aynu isku dayno inaan Daljir meel gaadhsiinno inagoo mabaadi wadanaa. Waxaa run ahaantii xusuus leh oon la ilaaweyn marnaba guddoomiyaha urur siyaasadka Daljir iyo hoggaamiyuhu inay ku socdaan barnaamij iyo mabda' ummadda ay ku hagayaan. Run ahaantii taageerayaasha Daljir iyo reer Somaliland waxaan u sheegayaa hadday u fiirsadaan mabaadi'da urur siyaasadda Daljir iyo barnaamijka uu ku socdo urur siyaasadka Daljir inay dhammaantood la khushuuci doonaan oo maanta halkaynu taagannahay Somaliland darnimo iyo dowladnimo iyo dadnimo intaba aan ka dhaqaaqi doono. Waxaan idin leeyahay aynu garab galno urur siyaasadka Daljir, aynu garab galno urur siyaasadka Daljir. Somaliland guul, Daljir guul.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.